Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa goordhaweyd shir jaraa'id oo ku qabtay madaxtooyada Garowe ku aqbalay go-aankii baarlamaanka Puntland ee codka kalsoonida kagala laabtay golihiisa wasiirada. Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay in muddada uu siinayo dastuurka Puntland uu kusoo dhisi doono golo wasiiro, isagoo la tashan doona madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 18-ka Julaay 2017, baarlamaanka Puntland ay xasaanadii kala noqdeen golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Waa arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ay ka mid ah, waxayna taasi nafaraysaa madaxweyne ahaan in aan golaha xukuumadda kusoo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurka Puntland, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Gaas ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka sugidda amniga. Waxa uu kale oo Cabdiweli Gaas sidoo kale ugu baaqay ciidamada ammaanka in ay xoojiyaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa kulan ay saaka ku yeesheen waxa ay codka kalsoonida kagala laabteen golaha wasiirada Puntland kadib markii ay ku eedeeyeen waxqabad xumo, waxaana mooshin ka keenay 47 xildhibaan, halka 9 xildhibaana ay ka aamustay, hal xildhibaana uu diiday. Tallaabadan ayaa waxa ay fursad siinaysaa Cabdiweli Gaas inuu kusoo dhiso golo wasiiro oo cusub, iyada oo golihiisa wasiirada ee la riday ay ahaayeen kuwii ugu tiro badnaa ee abid soo mara maamulka Puntland.